Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta waxaanu joognaa Haramaya. Maanta waxaanu ku dalxiisanaa, insha Allah hadduu Rabbi idmo, waa haradan weyn ee loo yaqaan Haramaya. Waxaanu soo marnay Harar, Awaday, Haramaya, waa wadahaa ilaa kor adir dhabo uga sii socoto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad muuqaalkan nagula raaxaysan doontaan, jawigan cusub ka duwan jawiyadii hore. Dee weligay ninka badiya meelaha dhex istaagay mey, laakiin baraagihiya meelaha waa isku sawiraa. Bal ina mariya, ila soo yar daawada, ilana soo dalxiisa insha Allahu tacaala hadduu Rabbi idmo. Waxaanu fuulaynaa doonyaha oo waxaan laashashkaas ayaanu koraynaa insha Allah. Waxaanu galaynaa badaha Etoobiya, bad male, badahaas ayaanu galnaa hadduu Rabbi idmo insha Allah. Namariya islaan.
Bishaan biyya koo, bishaan biyya tiyya, bishaan biyya koo, bishaan biyya tiyya. Haramaya, Haramaya, hay hay Haramaya. Eegu baaftu tiyya, ija dirri dawaa.
Ninka doonida noo kaxaynaya, dirawalkayga ama shufeer saa u taqaanaan, Soomaalimeeda Honorable heshiiniin maka aanan salaamayna hadda arka calaa qof soo qaaday.
Nam tokko qarshii meeqa?
Nam tokkuma irratti.
Nama tokko maratti hisaabtanii? Akkas hisaabni? Haa, nam tokko meeqa duuba? Nam sadii yoo achirra horre doonii yoo akkasii hisaabtan?
Xisaabta midba.
Takkuma hisaabni?
Tokkuma.
Ni zuurra kaa duuba doonii keessa akkasitti bishaan keessa deemna.
Bishaan keessa deemu likitti isiniin waraqaa.
Dhibba qaballa.
100 ilaa walakkaa deettee.
Ilaa walakkaa deemee. Dhaxla.
Saa ujeedaanba hadda waxaanu soo kornay doonidii oo waxaanu biyahaanu bartanka ugu jirnaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah jawiga aan qaadanayno inaad idinkuna nala qaadan doontaan quruxdiisa. Waxaana safarkan iyo igu wehelinaya dalxiiskan saaxiibkii CK iyo injineer Osil oo xaggaas jooga oo idinle oyna kaakaa. Safarkeenna maanta waxaanu Haramaaya bartanka ugaga jirnaa haradeeda. Waxaanu leenahay kaalaya, idinkuna sidoo kale nala dalxiisa. Hadda waxaan bartanka kaga sugannahay oo weli dhex mushaaxinaa waa harada weyn ee Haramaaya. Kor iyo hoosba dee biyuhu waa kuwan intaas sii jireen. Maanta horteedna biyo ma soo galin. Insha Allah waxaan leeyahay dadka Etoobiya joogtaay, wallaahi dhulka horta aad u qurux badan yahay oo muuqaalo aad u qurux badan baa laga samaysan karaa. De qofkii dalxiis rabana, wallaahi jawigani jawi laga sheekayn karaa maaha. Hadda xaggan aan dhex joognaa. Insha Allah waxaan isku dayaynaa xaggan markaanu ka baxno in aanu soo cunno kalluun iyo waxyaalaha noocaasa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad aad nala dalxiistaan oo dee jawi nagula qaadataan. Aragtidiina ayaa noo muhiima. Aniguna de jawiga idiin qaadano, idinkuna dee indhaha igala dalxiisa. Meelo fara badanna waan isku tegi doonaa hadduu Rabbi idmo.
Soo daaladhacnaba hadda waxaan goobtii lagaga dhacayay doonta. Insha Allah imkana doontaanu ka dhadhacaynaa. Markii horena halkan baan ka fuulay, imkana xaggan aanu ka dhadhacaynaa insha Allah. Dee waxaan soo eeganaa bal wataa way istaagtay hal mare briga qabatay hal mar. Ilaah nabad yacni kaga dhadhacay, waan ka dhadhacay. Insha Allah waxaan isku day inaan meelaha kale soo yar eeg eegno insha Allah. Waxaan rajaynaa hadda kalluunkii iyo hawshii kala bal soo yar fiirinayna.
Dharartii aan biyaynay ubaxan baxayay isgaadhay bila sanadkii u dhigay Bishaaro ayaan
Kalluun. Meel ku mise xaggan ba laga saaray?
Habeenkii aynu been.